Ma garatay? You have to in aniga wax heshiisana maaha, bigareysana maaha. Ma garatay?
Waa sax.
Walaashayaa tahay, ma garatay?
Waa sax.
Qalad baa kaa galay, mistake baa kaa galay, anoo aqoon ku aqoon, ma garatay? Haddana gabar walaashayaa u noqotay. Ii sheeg ereyada rabtida adiga muhiimka ah, macnaha aniga been ma fiicno intuu dhahay oo walaalo beena.
Intuu dhahay asaga wuxuu kugu yidhi inaa caddaysid dadkan le ani u baahanay, aniga ma aha waxaan afkeyga kaaga keensanay.
Haa walaal.
Mi fahanti? Ninkan kuu sheegtay inuu ogaadeenka yahay oo jiiska mise isku taqaantiin?
Been buu sheegtay,
Horta ii sheeg, maalintii intay isku aragtay?
Okay, magaaladaas ku aragnay ninkan dhowr mar baa saaranay. Muxuu ahaa, wuxuuna ii sheegay macnaha in aad xiriir lahaydeen, lacag badanna ay ka maqan tahay, 22,000. Marka gabadhana mataqaanaa uu yahay, mataqaanaa waa aad bay ii xumaysay, maadaama anigu nina garanaya tahay, saaxiibkii aad tahay iyo qofta waxaa rabaa inaa mataqaanaa Bahdishid, marka erey ii samaysin iyaho gabadha ii hiilisid, ma garatay?
Bahdishid. Waa si fiican.
Marka walaalay, qalad baa kaa galay. Qofkaa garanaya ma tihid. Muxuu ahaa, gabar walaashaa tahay, mideeda kale waxaa tahay gabar adeertaya oo Cumar Maxamuuda. Been buu ii sheegay. Ninkana waxaa xataa qabiil wahayn buu ii sheegtay, inuu ogaadeen buu ii sheegtay.
Ogaadeen maa qashinka ogaadeenna ma gaarin.
Magacana waa bedeshay. Macnaha waa wada qayla, xataa lacag buu ii siiyey macnaha.
Meequu ku siiyey?
Dhowr boqol oo doolar, ilaa 300 ilaa 400 oo doolar. Muxuu ahaa.
Halkee habeenkii wada aadeen? Ma qayilaysa mise baar baa joogtay?
Habeenkii baar baan joognay, macnaha waana qaylinay xaafadiisaatayna ka bacday. Marka muhiimadda ugu weyn waxaan rabaa inaan iraahdo macnaha falkan oo kale weligay maana sameyn. Waddankaana in badan baa joogay, waddanka Soomaaliya ilaa qurbaha. Gabar walaashay ama Soomaaliya aana kuma xadgudbin, maana mataqaanaa maana ceebeysan. Marka aad baan u degdegay, waana fududaaday. Marka raaligelin baa bixinayaa in la raalli ahaado, ninkaasna aan la xaaltamayo, dib ugu laabanayo.
Magacayga ma taqaantaa?
Walaale, magacaaga oo saddexan ma garanaya, laakiin magaca Xukun buu ii sheegay. Maanta ay u ka haraysa aragtidaada.
Xukun hadda raali geli marka iyo dadkeedaba iyo eheladeeda, adeeradayaa ku daawanaayo, eedooyinkayaa ku daawanaayo.
Walaalo, ehelkaaga,
Habarooyinkay, kulligood, abtiintay, kulli waa lagu wada jiraa meesha.
Kulligood waa raali gelinayaa. Waxaan leeyahay raalli ahaada walaal, qalad baan sameeyey, waa qaldamay.
Qaladkaasuu bise bal u sheeg wuxuu ahaa ugu dhaca.
Wuxuu ahaa qof aanan garanayn oo mataqaanaa waxba naga dhexaynin inaan mataqaanaa Macnaha ku xumaado, maadaama ninkan uu yidhi gabadha waa xumaysan iyo gabadha ila xumeey.
Kuu imaaday.
Marka asagaa soo raaco, marka qalad bay igu ahayd, waana degdegay, waana fududaaday.
Maxaa marka maxaa idhehaysa? Erayadaadii maxaa ka mid ahaa?
Eryadeeda waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan, hadda qaarkooda macnaha ammaana ilooben waa xasuustaa. Aan dhahaya macnaha muxuu ahaa, gabadha macnaha boyfriendkeeda ahaa way sixirtay. Muxuu ahaa, saddex carruur bay iska soo xaaqday.
Exactly, nin fiican.
Waxaasna macnaha wax aniga keensada ma ahan. Waa wuxuu asaga yidhi ii sameey niyaho ila sameey, waxa weliga sameeyana ma ahan. Marka waxaan u arkaa inaad degdegay, fududaaday, aa kugu xadgudbay macnaha dhaqankaagii, asluubtaadii, dadka ka soo jeeday, ehelkaagii, inaa aad kugu gudbay, sharaftaadii macnaha aan hoos u dhigay. Marka waa ku raaligelinayaa walaale, jilbahana waa ku qabsanayaa walaal, iga raalli baa kuleeyaa 100%. Waa waxaa loo noqon doonin.
Insha Allah.
Waxaa loo noqon doonin walaalo.
Lugahayga qabta anoo loo jeedo.
Raalla walaal.
Lugahayga adoo si fiican loogu jeedo.
Hab baa ku siinay, raalla walaal, raalla walaal, raalla walaal, raalla walaal, maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan isku soo jeedinaya kaamirada. Magacaaga muxuu ahaa?
Walaala, magacayga waxaa la yidhahdaa, runta waxaa la yidhahdaa Ciise Ciise. Waxaan ahay nin Ciise Maxamuuda. Magacayga Cali ma ahan. Muxuu ahaa, gabadhana gabadh nadartay weeye, waana ku gafay. Waan raaligelinayaa, aad baan u raaligelinayaa.
Thank you.
Sharafey, uma qalantid. Walaal, iga raalliho 100% walaal macaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay. Ninkan waa wiilkii cajilka iga duubay oo dhahayay ciyaala ii dhashay, saddex ciyaala ii dhashay. Waxaa igu soo diray Cabdixakiin Nuur, ninka la dhahaayo jiiska curyaanka maascagaleyda madax iyo calool qaniiska uraaye. Marka waa heshiinay abo, waa mahadsantahay Ciiso. Haddana waa ku celinaya, aad iyo aadaan kuu salaamaya. Waa u mahadsantay waqtigaa i siisay.
Ilaaha ku mahad celiyo.
Aamiin. Anagoo dhan walaal, anagoo dhan walaal, ceebtana Allah asturo ee ceebta waa ceebta waalidkeen.
Aamiin.
Walaal, macnaha magafana waxa waaye, magafana waa Ilaah. Waa gafnaa, waa qaldanaa. Marka waa waxaa loo noqon doonin walaalo. Marka uma qalantid macnaha qof sharaf leh oo heybad leh oo akhlaaq ka muuqataana tahay. Wuxuu ii sheegana kaama muuqdaan, mana arko.
Waa mahadsantahay.
Marka beenba wixii dhan been inay ahaayeen uu soo abaabulina taaba ujeedaaba.
Baarkee joogteen habeenkii? Baarkee aadeen?
Habeen waxaa aadnay baar ku yaallo, muxuu ahaa, downtownka.
Where in downtown?
Muxuu ahaa, kabacdina waa soo laabanay, xaafaddaa imaanay, jaad baa u fariisanay, waa qayalnay. Marka
Gurigiisa, apartmentigiisa meeqa waa?
Waa 304 aa jeclahay, waa dabaqa saddexaad waaye. Lambarkiisa waa hayaa, magaciisa waa hayaa, Facebookiisa waa hayaa.
Nambarkiisa telefoonkaaga ma iga tusini kartaa? Ummadda lee raba anina u xaqiijiyo ninkan waxba ugama baahni.
Ha, haddaa fiirinaya walaal, lambarkiisa haddaa fiirinaya kaada.
Ha, ninkan ma aqaano, weligay ma arkin. Maanta sida aday igu kaa horeysaa ninkaana u aqoonin. Absaso igu noqday. Dhilooyinka Isaaquu u hiilinayaa, aniga waxba iga qaadi waaye.
Walaala, ninkaan uu dembi iga galay xataa adiga keliya dembi kaamuuna gelin, ma garatay? Gabar walaashay baa inuu igu diro, ma garatay? Oo macnaha in adeertay haddana Maxamuud Saleybaana waa ka leeyahay TV, haddana Cumar Maxamuuda. Aad Aad baan u danqaday, wallaahi bilaahi tullaahi.
Isku ciyaareeda.
Marka aniga u dhaaran mayo.
Adeerta doqonnimadaada.
Maya, u dhaaran mayo, u dhaaran mayo, laakiin magaalada waa wada joognaa.
Bas, telefoonkiisa meeshaan ka yeeri.
Haddaa ka yeerinaya, ha, haddaa ka
Waxaan rabaa wixii Facebook igu jira dhan inay ku wada yaacaanaan rabaa.
Ha, ya. Marka waxyaabuu sheegay inta ka sheegi mayo, laakiin waxyaaba badan oo qaldan buu ii sheegay. Macallin baa geliyey lambarkiisa oo kaasaa waa bedela magaciisa hataa kaasaa. Lambarkiisu waa 612-806. Macallin buu ii sheegtay lambar magaciisa markii hore, 612-806-8949.
Messageya waxaa isku dirteen ma ku jiraa?
Message waa mar u diray, hal message u dira ku jira meesha. Aan leeyahay "Bro Axmed, WhatsApp" aa dhahayo tasiid hal mar waaye. Asagana wax imuu soo dirin, laakiin way soo wacay.
Telefoonkiisa mar kale nagu celi bal.
Waa kaas lambarkiisana, walaale.
Nambarkiisa waa kaas, 612-806-8949 waa nambarka uu ku qaraabto, ma fahante? Marka aboo, waan kaa tegaynaa hadda, insha Allah. Waqtigii ay la qaadatay waa mahadsan tahay. Dadkana maadaama beenta laga sheegtay, waa ku mahadsantahay inaa u xaqiijisay waxaan ahay. Aniga ma noqonayo waxaan ahayn garacyana haddaa iska soo xaaqayne, dee sidiina magaciina kuma noqonayo nin intaa soo qabsatiin duruuqyada. Marka boo, saasaan ku leeyahay.
Absolutely.
Nabadaana iga tegaynaa kulligiin, waana wada salaameynaa.
Uu soo diro dhilo ah.
Khalaas.